Maxkamadda sare ee ciidamada qalabka side ee Soomaaliya ayaa maanta xukun dila ku riday gaashaanle sare Cabdinaasir Xoosh oo hore u dilay ammaanduulihii ciidamada badda ee Soomaaliya. Warkaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryaheena Maxamed Xasan Qays.
20-kii bishii Febraayo ee sanadkan ayaa maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya waxa ay xukun dil toogashaha ku riday gaashaanle sare Cabdinaasir Xoosh Maxamed, laakiin gaashaanle Cabdinaasir Xoosh ayaa racfaan ka qaatay xukunkaasi lagu riday. Maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa iyana maanta xukun dil toogasho ah ku xukuntay gaashaanle sare Cabdinaasir Xoosh, kaasoo horey u dilay ex abaanduulihii ciidanka badda Soomaaliya, Jenaraal Saciid Aadan Yuusuf Saciid Mariino. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Liibaan Cali Yarow, ayaa xukunka dilka ah oo ay maxkamaddu riday warbaahinta u akhriyey.
Maxkamadda sare ciidamada qalabka sida markay aragtay rafcaanka gaashaanla sare xoogga dalka Cabdinaasir Xoosh Maxamed, 54 jir ah, ina Faadumo Cabdulaahi Maxamuud, ku dhashay Xamar, oo ahaa taliyihii raxanta duumaha ee ciidanka badda xoogga dalka Soomaaliyeed. Markay aragtay xukunka maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabkii sida ee soo baxay 20-kii bishii labaad 2018 oo ay ku xukuntay gaashaanla sare xoogga dalka Cabdinaasir Xoosh Maxamed dil toogasho ah. Maxkamadda sare ciidamada qalabka sida waxaa u caddaatay in akis gaashaanla sare xoogga dalka Cabdinaasir Xoosh Maxamed in uu yahay dembiilo galay dembigii lagu soo oogay. Maxkamadda sare ciidamada qalabka sida waxay ku raacday xukunkii maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida horay ugu xukuntay dembiile gacanku-dhiigle akis gaashaanla sare xoogga dalka Cabdinaasir Xoosh Maxamed uu ahaa dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Jenaraal Saciid Aadan Yuusuf Saciid Mariino. Wabilahi towfiiq.
Gaashaanle sare Cabdinaasir Xoosh Maxamed ayaa horay dil toogashaha ugu geystay dekedda magaalada Muqdisho gudaheeda abaanduulihii ciidamada badda Soomaaliya, Jenaraal Saciid Aadan Yuusuf Saciid Mariino. Maxamed Xasan Qays, RTN TV, magaalada Muqdisho.